Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa ini salaamay anoo saana oo haddana saana oo haddana saana baa ini salaamay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamayaa, waa idinla kaftamayaa. Ii warrama, seetiin? Xaaladda ka warrama, caafimaad ka warrama, iidii shalay ka warrama. Waxaan leeyahay iidana iideedana Ilaahay farxadaha inagu gaarsiiyo, Ilaahay barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada in leeyahay. Asalaamu calaykum. Jikada kusoo dhawaada. Jikada Nadiifo ayuu nooc cuno waa laga helaa. Idinkana maxaa idinka rabaa de? Idinkana maxaa idinka rabaa? Suuq inaa ii yeeshaan, inaa suuq ii yeeshaan, jikada inuu dalabkeeda saa'id noqdo, ya in aad wax la iiga gato, aad la iiga dalbado, aad maaragtay aad iigu soo jabtaan baan rabaa. Like-ta, share-ka, comment-iga iigu roonaada. Waxaan rabaa inaa in la wadaago video aan la yaabay. Soomaaliya waaye, qofka iisoo diray Soomaaliya joogaa, kolley Soomaaliya ka dhacday. Nin qurux badan oo qalanjo ah oo walaahi haddii uu helo gabarta u yara tirtirata, maaragta saa u yara tirtirata, qurxoonaan lahaa. Laakiin tuug lama tirtiran karo. Adduunka waxaa ugu xun qofka wax kale qofka waa laga gooyaa, laakiin tuuganimada qofka kama go'o. Soo ma ogidin horta? Saa ma ogtihin? Tuuganimada qofka kama go'o. Qofka hadduu tuug noqdo, tuuganimada kama go'o qofka. Tuuganimadu waa waxa ugu xun oo qofku barto. Tuuganimada ugu xun. Tuugnimo qofku kama go'o. Aada iyo aad bay tuuganimadu u xuntahay. Wiilkaas qalanjada ah ee quruxda badan waa tuug. Gaari uu jabsanaya, isagoo gaari dad leeyahay intuu tore usoo qaato oo jabsado, oo waxaad u malaysaa gaarigiisoo ka xirmay oo uu furanayo inuu yahay gaari dad leeyahay. Waayo, waxa ku dhici doona ninkii geesiga ahaa gaariga jabsanayay, daqiiqad gudaheed wuxuu noqonayaa shimbir la qabtay. Daasu ku waalana. Waxaa xooggaasu leeyahay duurka intuu aadu qorya soo guran karaa, badda intuu aadu soo kalluumaysan karaa, makhaayadaha intuu tago weelasha dhaqi karaa. Wax badan oo uu ka shaqayn karo ayaa jira, laakiin muxuu doortay? Inuu himi xun ku noolaado, inuu wax dhaco, inuu wax xado, inuu wax jabsado. Intaa bisuu ku noolaado. Kaasoo kale waaye kan gabdhaha markuu duurka ku helana kufsanayo, because maskax ka shaqaynaysa maleh, wax u shaqaynayo malaha, caqli ku filan malaha. Ilaah baa idinku dhaarshay quruxda uu leeyahay, xoogga uu leeyahay. Bal ila daawada ninkan, ka dambana waa falanqeynaynaa. Soo dhawaada. Ninkaas bal ila daawada, ninkaa ila daawada. Ninkaas aad aragtaan, fiiri ninkaa, waa aragtiin. Ninkaa gaarigaasuu jabsanaya. Meel ay tahay ma sheegi karo, qof baa iisoo diray. Meel ay tahay ma sheegi karo, waa la iisoo diray. Ma ini dhihi karo meel hebel waaye, laakiin Soomaaliya isaga maleeyay jidadka iyo markaan arkay, laakiin ma hubo walaalayaalow. Iyo baabuurka sharaxan iyo waxaas markaan arkay iyo jidka iyaan Soomaaliya isaga maleeyay, laakiin ma hubo meelay tahay. Aniga waa la iisoo diray. Qofkii iisoo diray markaa weydiin, wuxuu igu dhahay meel baan ku arkay, saasaan kuugu soo diray. Khayr Allah siiya. Bal ninkaa fiiriye inuu indhaha taagayo, ma aragtaan? Gaarigu wuu jabsaday, wuu furay. Ninkii lahaa baa soo ag istaagay, daaqaduu furay. Haye, gaariga maxaa ku gashay? Yah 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 hah buu leeyahay. Yah, bal codkiisa haddaa maqashaan waa naxaysiin. Gaari islaameed buu jabsanayaa, xooggaasuu leeyahay. Duurka hadduu aado qoryuu soo guran karaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, miyuu qoryaha soo guran karin? Ya, miyuu qoryaha soo guran karin walaalayaal? Qoryaha miyuuyan soo guran karin? Intuu meesha tago qoryihiisa miyuu soo guran karin? Bal dhegaysta. Ya, ninkaas aad arkaysaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, gaari dadow buu jabsanayaa. Sugaa idinku ceshe, fiiriye. Gaariguu jebinaya, gaariguu jabsaday, wuu galay, wuu baarana qaanadihii iyo waxaasu baara. Qofkii lahaabaa arkay, wuu u imaana. Markii loo yimaado, fiiri, indhuhu taaga daqiiqad gudaheed. Intuu la egya waa aragtaa, quruxduu leeyahay waa aragtaa. Xooggiisii Alle ka qariyey, xooggiisii baa shaydaan ka qariyey, shaydaan baa ka qariyey xooggiisi. Day, shaydaan baa xooggiisi ka qariyey. Markaasuu indhaha taagaya, indhuhu taagaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah. Day, waa lala hadlaya, wuu isku dhex yaacay. Wax alla wuxuu ku hadlo iyo wax uu dhaho buu garan la'yahay. Wax alla wuxuu dhaho iyo wuxuu ku hadlo buu ninkaas garan la'yahay. Maxaa ku kalifay?
Waxaa ku kalifay maskaxdiisii buu dhinaci xumaa la aaday. Meeshuu meel fiican uga shaqaysiin lahaa, shaqo fiican ka qaban lahaa, dhinaca wanaagsan la aadi lahaa, dhanka xun buu la aaday. Sharaftiisii karaamada fiir day daaqadaa lagu wax yiri isagu inaadeerow inaadeerow buu leeyahay. Codka waan ka gooyey because waa uu wax la daawan karo maa codkiisu waa yaxyax, waa karaamo xumo. Bal ninkaa arka, Ilaaha idinku dhashay, wiilkaas arka, bal idinku su u labisan yahay arka. Wuxuu u labistaa oo ku qurux badan yahay inuu maanta dhan waxado, maanta dhan suuqa wareego, waxado, karaamadiisa iyo sharaftiisana ciyaaro. Xooggaa isagoo leh bir tun haddii la dhaho wuu ku caynaa kan biraha tumanayo ilmihiisa xalaasha u cunayo. Ninka duurka intuu aado qoryaha dhabarka kusoo qaaday goobaynayo wuu ku caynaa. Kan cadaga ee soo gurtay duurka aada wuu ku caynaa. Isagina saanu samaynaa. Sababta kuwa wax caaya, kuwa maaragta dadka yasa, kuwa maaragta dhahaa hebel meel xun buu ka shaqeeya, waa kuwan shaati beena oo ama tobol cara ama uu soo gatay oo xaaraan kusoo gatay iyo surwaal buu isugu soo kaataagay, gabar buu qurux isaga dhigiyo shukaansani. Gabar baa laga yaabaa hadda inuu beenu sheegayo, waxaa laga yaabaa waxaasu dhacayo inuu qaad ku cunayo oo qaad u raadsanayo oo dhibkaa dhan iyo sharaf dhacaas iyo karaamadaas uu wiilkaas u maraayo inuu qaad ku cuno. Laakiin qaadka inuu si xalaala ku cuno, shilin xooggiisa ka yimi uu ku gato, karaamo ku cuno, ma helayo. Haddii la dhaho or duurka aado caday soo guro, wuxuu ku dhihi maanoo inii hebele, maanoo reer hebel ka dhashay, maanoo nin kan ah, maanoo kan ah, maanoo reerkaygu saas yihiin baa caday soo guro gooweeya. Ceeb buu u arkaa, laakiin inuu xado caadi buu u arkaa. Haddii la dhaho or qoryaha jajabiyo suuqa tago, qoryaha iyo dhuxusha iyo gad, wuxuu ku dhihi maanoo reer hebele, ceeb buu u arkaa. Laakiin gaariga intuu soo labisto halkaas sidii nin khatar ah toorida soo gashado, reero gaarigood wuu jabsan yaqaana, reero gaarigood wuu fuqsan yaqaana, ceeb uma arko, caadi buu u arkaa, wax fiican buu u arkaa. Bal wax ka dhaha marka, waa kaas, idinku wax ka dhaha ninkan. Waa arrinta iga yaabisay. Waa markaan arkay shalay, markii la iisoo diray, shalaa la iisoo diray, ilaa shalay waa daawanaya ninkaa. 10 jeer malaha waa ku ceshay, wallahi intaasoo jeer baan ku celiyay. Sababto markii hore waxaan u malaynayay nin oo gaariga uu ka xirmay oo furaya. Xataa xirfad wuxuu leeyahay gaariyada xirma uu ku furi karo. Annaga lacag baanu bixinaa, kambani baa loo yeeraa markuu gaarigu kaa xirmay, isagaa kuu furaya. Isaguna tooridaa uu gadaal gashanayay buu ku furay. Waa caqli ku jira, soo maaragta? Waa xigmad uu leeyahay inuu ku shaqaysto oo intuu microphone qaato uu dhaho qofkii gaari ka xirmo anaa furi kara, lacag baan ku qaataa, halaysoo wacdo, lambarkiisana meel ku qorto. Intaasuba ka taajiri lahaa. Ma helayo. Xirfad dhan buu leeyahay, laakiin xirfadiisii iyo maskaxdiisii muxuu la aaday? Suu u labisan yahay, suu qurux badan yahay, xataa ciyaalka foodale maaha, ikhyaar baa u malayni. Kanoo kale hadduu meel kaaga hor yimaado, nin ikhyaar oo sharaf loo karaamo laad u malayni. Ilaah uu ishiisa ka qabo. Wiilka uu wiilka albaabka ka furay aad buu uga naxay. Bal fiiri indhahaas u dhaho, tabartiisi waa kaa. Meel xun markaa istaagto sharaf dhac baad ka qaadaa. Meel xun markaa istaagto karaamadaada wax yar baad ku burburta. Bal ninkaa arka hadda daqiiqad gudaheed wuu isku dhex yaac. Hadda markii gaariga lagu xiro la yiri isagu wax yarna waa ka cawaaday, soo maaragta? Waa soo booday inaa yarow buu leeyahay, maaragta? Markii horena wuu xoog badnaa daawada, markii hore wuu xoog badnaa, xoog reero gaarigood buu jabsanay, ya reero gaarigood buu markii hore jabsanay. Day toori buu halkaa ugu jirta. Day xirfadaasuu leeyahay uu ku shaqaysan karo, toori buu ku furay. Tooridaas marna gaariguu ku dhici hadduu rabo, marna dadkuu ku dhici, marna gabdhuhu ku kufsan, because caqligii baa dhinaca kale ka aaday, dareenkii iyo damiirkii baa dhinaca kale ka aaday. Wax badan oo uu shaqaysan karaa jira. Bal inta xooggiisu la egyahay ninka arka, waa nin 20 jira, gabar baa hadhow guursanaysa, been u sheegaya. Banaanka hadduu kaaga yimaado ikhyaar buu u egyahay, waana kaa. Weliba meeshu waa Soomaaliya, sababtoo ah waxaan arkaa waxa ku jira waxaas reer Soomaaliga baabuurtooda la geliya, laakiin meelay tahay ma sheegi karo, qofkiina ma garanayo soo dira. Bal idinku sidaad u aragtaan iyo waxa ay kula tahay iyo waxa aad dadka noocaana kula talin lahayd iyo ninkan waxa aad jeclaan lahayd inuu qabsado iyo waxa tuuganimadan iyo karaamo daradan uu kaga badbaadi lahaa oo aad haddii lagu dhaho la tali aad kula talin lahayd, bal commentiga igula soo wadaag. Maxaad kula talin lahayd kanoo kale haddii wiil noocani ku yimaado oo ku yiraahdo dhibkaasa ay haysta, baabuurtan jeclaa inaan jabsado, dadkan jeclaa inaan xado, ummaddan jeclaa inaan dhibaateeyo, tala isii, maxaad siin lahayd kan? Maxaad talaayo siin lahayd?
Arrintan uu ku dhaqaaqay sidee u aragtaa? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Bal waxaas oo dhan oo jawaabaha haddaa hayso ila soo wadaag, igula soo wadaag dhanka commentiga, igula soo wadaag insha Allahu tacaala. Waana walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh makhaayadda ka adeegta bilis. Makhaayadda cunadii waa ku baartay, way ku baartay, waa tuban tahay nooc walba. Haddaad xataa nafaqa daro ku hayso waa kuu haya, haddaad maaragtay iscataynayso waa kuu haya, haddaad rabto inaad maaragtay wax walbaan kuu haya, normalta waa kuu haya. Marka cuntada waa baartay, waa buuxdaa jikade. Jikada sidan waaye, si la kala dhaho, si cunadii loo kala kariyo, si meel la kala geliyaa la la'yahay wallahi. Laakiin maxaan wax soo duubaa? Halka xabaan wax ku duubaaba. Nadiifoy, haniyad jabin, halka xabo baan dhahaa. Alla ilahe iyo wixii fikradaadii ha ka laabanin, maxay ahayto, dib ha u noqonin, hore u soco. Naftaydaan dhiirigeliyaa. Marka makhaayadda ka adeegta, makhaayadda maa jikada cuntada ka gura oo way buuxdaaye cunada, si aan wax badan inii siiyo oo aad u dheragtaan. Usoo sheega dadka kale, meel cunno raqiisana way tahay, cunno jaban waay. Waxa keliya oo lagaa rabo waad ku gadan karto waa like iyo share iyo comment iyo gambaleelka furato. Easy waay, wax badan maa. Sida ninkaan rafaad uma maraysid, wax yar baan kaa gadaya intaas. Marka igu saacid, aniguna inaan ku dhergiyo igu ogow insha Allahu tacaala. Oo weliba cunno nafaqa leh, cunno aadan cholesterol ka qaadayn, ku bararayn, kaliya xanuun kugu dhacayn baan ku siinayo, nafaqa leh oo maskaxda iyo jirkaba kaa koraysaan ku siinaya. Marka weelkan waan kuleeyahay, soo dhawow, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fikradaadana ila soo wadaag.